Liintii maaha hadda, liintii maaha liin. Waxaan kugu uri hadda jeelashii waxa loo sameeyey oo Cabdiraxmaan Daacadi sameeyey, walaal, waxa weeyaan furaashuu dhigay, waxaan kugu uri sariiruu dhigay, TVyuu dhigay, waxaan kugu uri
Waa five star, waa hotel five star.
Telefoonkaaga waad ku dhex isticmaalaysaa kaasoo kale, walaal macaan. Hadda wadankoo dhan waxaa la iska baryayaa hanala xidho, hanala xidho, hanala xidho. Mawaalinta taas miyaa liina?
Waaye dee adiga qaysta anigana aniga marka si la ii xiro.
Alla kugu maalaya macaan yaa.
Anigana inaad ii qaysto waa si hotelkaas lii geeyo. Liinta hotelaa bedela baa leedahay.
Haa, maya, maya, maya. Anaga horta ma og tahay wadanka markuu saa Cabdiraxmaan Daacad u qabsaday, madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, magaalkii uu jeelashuu ugu horreysiiyey jeelasha hadda TVgii, sariirtii, weyfiigaagii, telefoonkaagii, wax kastaad la gelaysaa.
Alla ixira.
Midda kuug baa jooga xataa, anaga kuug baa noo jooga, waxa uga dhan maxaad
Ma cuntada ma xabsiga cuntadaa dalbane?
Haa, waa dalbanaysaa, maxaa dhacay?
Hadda ixiro walaalayaal, ani hala ixiro.
Maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaad rabtaa? Sideed mad xanuunsanaysaa? Gaadhi baa lagu siinaya, meelad banaanka soo yara marmartaad rabtaa, waad soo marmaraysa. Macnaha waxaa lagu gaadsiinaya adiga aad baa lagu gaadsiinaya, mawaalan tahay, maasha Allah.
Waad deeqaa sheegaysaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa badiyey, Cabdiraxmaan Cire ayaa badiyey, aaba kugu maantay.
Cabdiraxmaan Ciraa badiyey.
Cabdiraxmaan Cire badiyey, walaa aaba kugu maalay. Ictiraafkuna uu soo socdaa, moogtahay?
Maya.
Marka
Ictiraafka ku hadlin dee, haddii lagu hadlo
Ya.
Ictiraafka yaa lagu hadlin, yaa lagu hadlin, waa soo socdaa.
Aa, ictiraafka waa soo socdaa, soo dhaweyn.
Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Ciro.
Lagu maal madaxweynaha.
Mogta horta ogbaaday iyadoo qofna ii dirsan inaa uu ololeynaya, qofna iyadoo ii dirsan.
In adaa isdiray, sax baa tahay wadankaada.
Dee aniga dee so abtiyaashay ma aan horta, ma ogtahay inay abtiyaashay yihiin? Aniga habar jecel abtiyaal yihiin, ma ogtahay?
Soo dhawow abti, waa hooyo bilaanaasi, habaryar, soo dhawow.
Yaa qaranka, qaranka, qaranka halay xiro, laakiin xabsiyaa rabaa markaan haddiiba ugbaad waxay sheegaysa.
Hadda heer waxaa la gaadhaya, waad arki doontaa dadka dhan yidhaahdaan annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga qaranka barakaysan Somaliland, annaga jamhuuriyadda hana lagu. Wallahi bilaahi way soo dhowdahay, waayo meel hoteelkii, meel sariirtii, meel cuntadii, meel cabitaankii, meel telefoonkii, meel weyfiigii, dad baabaana guryahooda intaa ku haysanin maad waaranta gaadhigaagi baa lagu waayo.
Oo lagu dhahay magaalada soo marmar.
Gurigaagii aad nacdid oo intaad soo wareegtid wareegtid, jeelka aad iska timaadid, aad soo xidhid habeenkii, maalin oo dhan iska soo wareegtid, habeenkiina halkaa weyfiigaaga oo kuugu ku imaado, cuntada maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay? Xataa xanuun haddaa qabtid maad garanaysaa, gaastiri
Maada in adeer mishinaa rabtaa, inaa imishitidaa rabtaa.
Wadan kale lagaa soo daaweynaya haddii xataa wadankaana daawada oolin, ma ogtahay? Jeelkaasoo kale, walaal macaan, qof nasiib laa helaa madaxweyne Cabdiraxmaan.
Ugbaad, walaal, ma wada hadalnaa? Ugbaad, ma wada hadalnaa? Ma wada hadalnaa? Anaa rabtaa inaa imishintid oo xabsi ii dirtid, markaas aan tagso waxa ku dhaha aaway, aaway TV-gii.
Walaa been kuuma sheegay, hadda jeelasha saldhig war quruxda xataa markaad hormaraysid, maaragtay saldhigyada quruxda, quruxda, wallaahi bila wallahi beenad haysataa quruxda kii beriga aniga laygu xidhayo, quruxda si u qurux badan yahay.
Ugbaad, Ugbaad, waa kaa sheegaya hadalkaaga. Ani waa soo socdaa, xabsiyadana waa tagaa, qofaa isdagaalina, qofaan feeraa. Markii la xiro xabsiga aan soo arko, haddii waxa aa aragtay waxaa sheegtay haddaa arki waayo, waa soo laabanaa, leefkan soo laabanaa.
Walaa waa arki doontaa. Been ani been horta maad weligay been ma sheegin, qofna been ma sheegin. Ani waxaa idiin sheegaa jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka jeelkeeda inaa loo xiiso. Walaal macaan, adaa isu soo xiray. Ani malaa leefkan moodsan hadda inaan idinka sheegay, qiyaamihii baan idiin sheegay oo leef hore idinka sheegay.
Ilaah xabsiga Ugbaad, walaal.
Walaal qiyaamihii baan idiin sheegay.
Walaa waa soo
Markaas walaalo Cabdiraxmaan Ciro, jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka yahay, qofka lagu xidhaa waa qof nasiib leh oo hooyadii iyo faamilkiisa iyo tolkii iyo qaraabadii iyo jaarkiisa cid walba ka ducaysan, xataa masaakiinta dhulka iska maraysa ay u duceeyeen weeyaan. Waa ware dalaqdam.
Hadda waaye Ugbaad.
Gurigaaga, xadaadi ma meel waxaan kugu yidhi hurdadaadi ma xataa hurdadiiyo fadhigu iskuma jiraan. Hadda xataa madaxweynuhu xataa hurdadii waa kan, fadhigana waa kan, meesha cuntada kusoo karsanaysay, cuntadaadii maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, maad waalan, koofeeraa xataa ku dhex yaalla, galaama keer baa ku dhex yaalla, xataa timajaraa ku dhex yaalla.
Waa jabnay, waa jabnay. Hoteelka Dhuusamareeb ka deganahay iyo xabsiga Somaliland. Hadda waxay leedahay xabsiga Somaliland aa ku gita ku imaado ku dhaha wax dalbo. Waa soo socdaa bis waa
Eh?
Maxaa cunay? Buskeeti iyo bariis iyo waxaa cunaya lagu dhahaa. Kuwa meeshaan waxay soo qoreen xabsigaas naga kasoo wardoon Caliyo soo fiiri Ugbaad waxay sheegeen.
Annaga xabsi ma odhan karno.
Laakiin yaa
Star odhan karno. Weligii aliya xabsi five star mu adduunka ka dhacay? Horta kan waa xabsi.
Marka waxaa leenahay Cabdiraxmaan abti kugu maalnay.
Haa, xataa ana ciidanka yagu waxaan kugu idhi xataa lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, laguma dilayo.
Saaxiibkii Xuseen Ooji soo
Waxaa lagu dhahaya walaal macaan, qarankaa kuu baahan, qarankaa kuu soo baahday, qarankaa ku jeclaaday, guri lagaa jecel yahay baa tegaysaa, xabsi lagaa jecel yahay baa tegaysaa, ina mari walaal. Haye, adaaba qanacsan baa adaaba horgelayaba hayadaasaa ku alla madaxweyne kugu maalay, kugu maalay.
Xabsi lagaa jecel yahay nageena dibaashi baa ku jecel kusoo dhawaa maqli jiray. Walaal, xabsi ku jecel kusoo dhawaaba.
Kusoo bixi.
Xabsi ku jecel kusoo dhawaaba. Ugbaad inaad waa imaanaya ani kowdhe.
Midda kale, markaa lagu xidho waa lagu weydiinaya: gaastari maa qabtaa, babaasiir maa qabtaa, xasaasiyad maad qabtaa, infection maa qabtaa, maxaad qabtaa baa lagu dhahayaa. Waxa aa sheegatid cuntooyinka kiciyo dhan waa lagaa ilaalinaya, cunto gooniyaa laguu samaynayaa.
Malaayga salmon ma laga helaa? Malaayga salmon oo Cadka oo lafta lahayn, malaaygaas ma laga helaa?
Yaa?
Ma lii sameynaa?
Ku dhacay qaranka Somaliland bad baa leeyahay.
Madaxweynehena diyaaraduhu buu ku dhex soo xasuustay.
Baanu leenahay anagu bad. War xataa dalxiis baa lagu diraa, dalxiis baa lagu diraa.
Intee dalxiis lagu diraa? Qol kalaa, xabsiga qayb kalaa?
Walaa Ceerigaabo, Ceerigaabaa lagu geynayaa, Gacan Libaax baa lagu geynayaa, dalxiis baa lagu soo marinayaa, waa lagu soo dalxiisinayaa. Dalxiiska kasta dhowr cisho iskaga maqnaanaysaa, waad soo noqon. Ilaa adaaba u xiisay oo meeshan hurdo ay sii cunto kuwa dharkaagii oo la dhaqayo, sheeshees markaasi garay, shaambadii, saabuuntii, face washkii, skin careki haddaa marsatid waxaa
Baa boostaa ka dhex furan xabsiga.
Wax kastaa kuu dhex yaala, ma fahantay? Markaas waxaa lagu odhanayaa kaalay baa lagu odhanayaa. Kadib tole adaana cidiba kuu yeedhin, adaaba iskeynaya, automatic jeelkii baa u tegaysaa. Mashaakeen waaw, madaxweyne kugu maalay Cabdiraxmaan Ciroo kale, madaxweyne kugu maalay alla waagaas.
Laakiin Ugbaaday, aniga maalinta imishintid oo xabsigaas ay ka soo waayo meeg a kuu qaadanaa. Xabsigaas waa tagaa yaa dalxiis soo waayin. Ani baasha waaba dalxiiska u socdaba waaba xabsiga Somaliland. Hadda kadib no more oo wadan islaameed oo la aadayo, wadankeyga Somaliland aadaya. Hadda kadib xabsigaasaan tagaa.
Waaw, kaale kaale walaal.
Waa soo socdaa Ugbaad, iga warqab, iga warqab walaal. Ilaahay kugu dhaarshay, xabsiga gee ballan iga qaadina xabsigaas geenaysa.
Wallaahi waa ku geyn. War maxaa adaaba isgeynba, anaa ku geynba, adaaba isgeynba. Markaa xabsiyada hormartid, aragtid quruxdooda dhalaalkooda.
Gurceel abti, salaama salaama abti.
Intaa hadda intuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cir haystay, dad baa saldhigga intaa lagu xidhaa laga soo saari waayey, diidayba maalinkii laga saaray baroor albaabka saa qabsaday, ma baxaayo.
Waa wada ballamaynaa Ugbaade.
Diyaar weeyaan.
Waxaan ku wada ballamaynaa haddaa xabsigaas igeysid abaalkaa weligay ma gudaay.
Wallahi waa ku geynaya.
Nolosha cagaarteed waa ku daalay oo Afrika inaan nastaa rabaa.
Soo dhiib jeelka.
Stressa ay hayo, inaan nastaa rabaa, inaan meelaa madax iigu degaan rabaa, cunto fiicanaa rabaa, in gastric iyo baabasiirka layga baaraa rabaa.
Waa lagaa geynaa ma waa.
Waxaa kaloo rabaa dalxiis ina Ceerigaabo iyo la ii diraa rabaa. Walaal, ballan iga qaadina xabsigaas i keenaysa wixii qarasha ku baxa.
Kaa family.
Wax qarasha lagaama rabo, wax qarasha lagaama rabo.
Wax laga adaaba xidhanba, waa xidhan tahayba.
Waaba dambiilaaba ahayba.
Ah, waa xidhan tahay, haddana cuntadaadii.
Okay, maxay kula tahay marka dembi aa galo oo fudud ii sheeg?
Bacadlaha ayaa lagaaga soo iibinaya, dad baa kuu soo iibinaya meesha.
Maya.
Lagu keenaya laba meesha.
Okay, Okay, dee dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa dowladda caadila, sax?
Ma waalan tahay? Waxa lagu doortayba saas maaha.
Ay, dhegeyso, waa dowladda caadila. Dad qofka qalad kuma xirto. Anigana xabsiga yaa rabaa dembi adag oo xabsi daa'im lagu xukumi karo ii sheeg. Naag maa xoogaa, maxaa sameeyaa?
Idinka waxaa maya wax kale kuma fikirtaan, naag la xoogiya, naag la xoogiya. Ma ku maqlidee.
Waxaa ku dhahay dembi adag oo xabsi daa'im lagu xukumaa rabaa.
Xabsitayna iskaga jirtaa rabtaa weligaaba?
Ana kasoo baxa ma raba magaalada Afrikadan stresskeeda inaan ka rastaa rabaa.
Leeyi bila janno adduun baad gelaysaa, aakhiriya adduunkaba waa kuu janno.
Bal dembi ii raadiya saaxiibayaal, maxaan sameeyaa? Dembi weyn oo xabsi daa'im lagu xukumi karo. Duq waayeel ee baabuur marsii. Waa adag tahay. May dhiig ma rabo. Waa booy ma fiirinayo komitiga, gacmaha iska daalinina. Ogbaad kugu maalay in adeer kowdha. Kugu maalay. Salaad yaa igu jirta abaay, salaadaas ka bixinaa insha Allah. Good to see you, abaay.
Haye haye haye.
Ay saaxiib idinkana.